Soo socdo oo saddexdaa haddaad dareemayso, waxa ku dhibaateynayo waa xasadka gomadaha iyo anqowga iyo dhudhumada xanuujiyo. Kow, waxaad dareemaysaa kabuubyo iyo inay wax ku tuturqayaan oo soo noqonayo, kuusoo laalaabanayo, anaa gomadii ama anqowgii ama dhudhumadii lugaha ay wax ka dareemaysaa kabuubyo iyo wax ku mudmudayo. Kow, oo weliba kusoo laalaabanayo. Labo, xanuun guurguurayo oo labada dhudhumood macnaa kolba dhinac u guurayo, marna dhudhunka midigku qabsani oo xanuujinaya, marna dhudhunka bidixda ayuu qabsanaya. Saddex, jiracyo ama qamandhacyo waxa dhadaba oo garbaha ka bilaabanayso ilaa lugaha tegayso. Saddexdaa calaamad isku aragto, waxaa ku dhibayo waa xasidka gomadaha, anqowga ama dhudhumada galo. Assalaamu calaykum. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Raalli ahaada. Calaamaadka iyo astaamaha lagu garto xasadka dhibaateeyo labada gomadood, labada anqow iyo labada dhudhun. Calaamadda koowaad, culays aad u daran buu qofkii dareemayaa, waxaadna moodaa in la xirayo ama yacnaha la istaajinayo sabab la-aan qofkii gomadihiisii iyo anqowgiisii. Labo, qofkii wuxuu dareemayaa maxay ahaydey kabuubyo iyo wax mudmudayo oo kusoo laalaabanayo, weliba faraha lugaha iyo gomadaha qaybtooda sare ayuu ka dareemaya. Waxaa weeye waxa uu dareemayo in kabuubyo uu ka dareemayo faraha lugaha qaybtooda sare, gudaha maaha, iyo gomadaha ama anqowyada inuu ka dareemayo qaybtooda sare wax inay turturqayaan oo lagu mudmudayo ama kabaabyo. Waxaa ku keenayana waa xasadka labada gomadood ama labada anqow dhibaateeyo, xanuujiyo. Saddex, qabow aada u daran ama kulayl aada u daran oo labada gomad qofka uu ka dareemayo, ayada oo jawiga uu caadi iska yahay. Jawiga marna waa qabow, marna waa kulayl, laakiin qofkan sixirka uu ka galay gomadaha iyo anqowyada ayaa wuxuu dareemayaa marna inay anqowgii ama gomadihii ay qaboobayaan, marna ay kullaanayaan. Jawigana waa iska caadi oo sidii Ilaah u talagalay waayo. Marna qabow buu noqonaya habeenkii, marna maalintii kuleyl buu noqonaya. Macdallahi, qofkan marna qabow zaa'id uu ka dareemaya gomadaha, marna wuxuu ka dareemayaa kuleyl zaa'ida. Waxaa ku keenayana waxaa weeye maxay aheeday xasadkaas gomadaha galay ee dhibaataynaya waay. Afar, xanuun guurguurayo oo labada dhudhun ama labada gomadood maaragtay guurguurayo ayuu qofka dareemayaa, oo marna wuu xanuunkuu imaanayaa, uu dareemaya qofkii, marna uu ka tegayaa. Sabab cad oo dhakhtarnimo ama caafimaad darro oo qofkan haysana ma ahee, waxaa dhibayo xasadka gomadaha dhibaateynayo ayaa qofkan dhibaateynayo oo dhibka ku hayo.
Midda shanaad, qofki wuxuu dareemayaa inuu qalalayo, qalal qashacdi uu qalalayo, oo weliba si kada ah, gaar ahaan markuu jiifo wuu qalalaya oo gariirayaa markuu jiifo hurdada ku jiro, ama marka uu dhegaysanayo aayaadka dadka lagu daaweeyo, aayatulxasadka, aayaatuljinka, aayatulcaynka, aayatulsixirka. Aayadaha markuu dhegaysanayo ama uu hurdo ayuu wuxuu dareemayaa inuu qalalayo ama gariirayo. Waxa ku keenayana waa xasadka gomadaha galo wey. Lix, qofkii wuxuu dareemayaa cariiri fudud. Waxaa kale uu dareemayaa barar ayuu ka dareemayaa labada gomadood ama labada anqow ama labada dhudhumood. Waxaa ku keenayana waa xasadkaas labada anqow ama labada gomadood fadhiistay wey. Toddobo, culays xagga socodka qofka ka fuulayo uusan socon karin, oo hadduu tallaabo qaado waxaad moodaa in yacnaha uu aada u gaabinayo socodkiisa dhanba. Waxaa weeye waa socod aada u gaaban waayo, oo xoog uma socon karo, xoog uma lugeyn karo, bal socodkiiba yaa culays ku aba, oo inuu dhaqaaqo socdo culays bay ku tahay. Waxaa ku keenayana waa xasadkaas gomadaha gelayo. Sideed, qofkii gomadaha qaybta sare wuxuu ka dareemayaa shanqar, shanqar buu ka dareemayaa ama dhawaq buu ka dareemayaa, ama cirbaha wuxuu ka dareemayaa sidaas oo kale dhawaq ama shanqar. Sababkan waxaa waaye waa xasadkaas qofka jirkiisa asiibay oo gomadaha kaga jiro. Sagaal, wuxuu dareemayaa qofkii in uu shay ka dhaqdhaqaaqayo dhudhumaha lugihiisa. Xarakaadkaasna ma aha xarakaad oo run ah oo uu arkayo maaha, waa xarakaad yacnaha uu ismoodsiinayo oo ismoodsiisa u dareemayo. Maxaa ku keenayo? Waxaa weeye xasadkaas gomadaha fadhiistay ayaa dhibayo qofkan. Qofkii waxaa kullaanayo oo aada u kullaanayo sinta, simahan ayaa aada u kullaanayo ilaa kuleelka uu ka gaaro dhabarka qaybta hoose iyo lugaha qaybtan gomadaha, gaar ahaan markii lagu akrinayo aayatul ruqaadka ama aayatulxasadka, aayatuljinka, aayatul sixirka, aayatul caynka markii lagu akrinayo ayuu wuxuu dareemayaa sintaas in ay gubanayso, kuleel uu ka dareemaya, iyo dhabarka qaybta hoose. Waxaasoo dhiba iyo culeyskaas iyo weerarkaasoo dhan maxaa qofka ku hayo oo gumadahan? Waa xasad, xasad baa dhibaya. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xafdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Meel kastoon joognaba Ilahay waxaa ka baryayaa inuu nagu ammaansado, nagu ilaaliyo dal iyo dibadda. Ilmahan dhalay Ilahay nagu irsaaqay, Ilahay waxaa ka baryaa in uu nooga dhigo ilmo quratu acyun ah, Allihii abuurtay ku xiran, aqoonsan, ka baqayo, iska ilaalinayo, awaamirtiisii fulinayo, bacdallaahina annaga baari noo ah. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad. Followga, like-ta iyo share-ta kula dadaala.
Si meel dheer uu u gaaro. Dad badan baa hadda ku xiran, 370,000 oo qof ku xiran xagga like-ta. Subscribe-kana waxaa ku xiran 11 qof. Waxaan ka wadaa followerska, dadka followerska u ah waa 11,400 meelahaas. TikTokan waxaa linki ku ah YouTube-ka oo ay ku qoran tahay magacayga Dr. Cabdiwaaxid. Asagana share-ta, like-ta iyo subscribe-ta kula dadaala, meel dheer gaarsiiya si dad badan oo walaalaha ah oo xanuun ka dareemaya gomadaha, anqowyada iyo maxay ahaydey dhudhumada ay u ogaadaan. Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.